الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, qeybihii riyooyinka ayaanana kaga sugannahay. Xalaqadii 74aad ayaanu ka soo baxnay, tii 75aad ayaana gelaynaa. Isla tirsigii baanu ku soconaynaa. Riyada 51aad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh, ku dhowaad bil waxaan arkaa riyooyin isku nooc ah, mar anigoo cunto karinaya, mar anigoo dad marti ah qaadaya, mar anigoo tufaax cunaya. Maasha Allah. Riyooyinka cunto karista ah maxaa lagu fasiri karaa? Jazaaka Allahu khayr. Cunto karinta haddii qof gabara ay tahay, guurkeediibaa soo dhowaaday, guri bay maamuli doontaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Haddii waxaa kaloo lagu fasiraa risqi iyo maal waa lagu fasiraa, wax kasii fiicfiicanna waa lagu fasiraa. Marka waa riyo wanaagsan in sha Allahu tacaala. Riyada 52aad. Assalaamu calaykum sheekh, marka hore waan ku salaamay. Gabar oon isku xaafadnahay oo meesha aan ka adeegta ayay ka adeegataa. Sheekh, waxaan ku riyooday gabadhaasi oo dhimatay, waa la duugay. Haddana waxaan arkay anigoo jikada xaaqaya, ayadoo miiska hoostiisa ku jirta oo jiifta. Aniga waan yaabay oo hadda leeba dhimatee, haddana intaa maxaa keenan isleeyahay inta. Markaas qof ayaa i dhahaya soo jiid, waan soo jiiday, way soo bixi weysay. Kadibna xaaqinka ayaan wejiga uga dhuftay, markaas ayay indhaha kala furtay. Dadkii oo dhan way ka carareen, qof dhintay oo haddana soo noolaaday. Kadib qol ayaa lagu xiray, meesha ha ku jirto ayaa la dhahay, waa reer aakhiraade. Wax yar kadib aniga waxaan arkay qolkii ay ku jirtay oo furan, waan xiray. Qolkii ay ku jirtay oo furan waan xiray. Qolkii oo xiran ayay soo baxday haddana. Aniga way ii dhaarsanayd, way i qabatay, anigana waa naxay. Waxaan dhahay dar Ilaahay igu daa. Kadibna naag ayaa iga celisay. Sheekh, waxaan kaloo ku riyooday anigoo suuqa jooga, qof ayaa ii imaanaya oo maro wata, maro wado, wuu ii dhiibayaa. Aniga waan ka qaadayaa. Kadibna gabar ayaan laba ukun weydiinayaa, ma haaye ayay dhahaysaa. Kadibna naag kale ayaa isiinayso. Waan soo baxayaa, nin harqaanle ah ayaan u imaanayaa. Waxaan dhahay hoo labadan ukun, wuu iga qaadayaa. Markaan ka soo tegay ayuu dhahayaa kuwaasi maan lacag ku qaataa, kuwaas maan lacag ku qaataa. Sheekh, waan kugu dheereeyey, iga raali noqo, ina soo fasir, waan ka walwalsanahay. Khayr badan Ilaahay ha ku siiyo insha Allah. Intaan marka laisku soo duubo, ukunta horta haddaan ka bilowno, ukunta waa guur iyo awlaad. Ukunta waa guur iyo awlaad. Ninka harqaanlahay aada siisay wax saas usi ictibaarsan markaa ma aha. Gabadhaa dhimatay ee haddana la arkayo, haddii xaqiiq ahaan ay tahay, xaqiiq ahaan ay u joogto, xaqiiq ahaan ay u nooshahayo aynan dhimanin, haddaad taqaano bal weydii. Haddii wax xaggii ayada ay leedahay xaggaaga ay markaa soo jiraan, taas way keeni kartaa. Haddii qof dhimatay ay tahayna, sadaqo isaga bixi insha Allahu tacaala, sadaqo isaga bixi. Marka intaas uunbaa lagu fasiraa riyadaada, wax kaloo saa usii weyn oo dhib ah markaa ma jirto. Riyada 53aad, riyada 53aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Allah ku xafido, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday aniga iyo walaashay iyo walaalkay oo aniga, waxaan ku riyooday aniga iyo walaashay iyo walaalkay oo walaalkay caasi nagu qaaday, baawur caasi maan filaya inay ula jeedo. Kadibna naga soo tegey. Waxaan dhahayaa waa naga soo tegey, waa naga tegey.
Kadibna waan soo baxnay. Jidka biyo yaallo roobka dhiiqadiisa. Waxaan dhahay jidka biyo waaye. Walaashay waxay i tiri soo mar, iidna way martay dhiiqadii. Anigana si fudud ayaan geeska uga taltallaabsaday. Markaas waxay igu tiri lugta dhab aa kay kaaga yaala. Anigana waan fiirshay lugta midig. Waxaa cusuba waxaan isdhahay yaraantaada gubad. Waxaan leeyahay qofka riyadaan soo qoray xoogaa akhrika wax yar nagu adkaadaye, bal noo soo tiigsa mar labaad insha Allah, noogu soo celi adoo 100% raali markaa ah. Riyada 54aad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Cilmigaaga Allah kuu siyaadiyo, allahuma aamiin. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo hotel jooga oo rooti iyo suugo cunaya, maasha Allah. Habeenka ku xigtayna waxaan ku riyooday anigoo dukaan jooga oo chocolate ama shukulaato iibsanaya, haddana rooti aan iibsanayay, walaashayna chocolate ay iibsatay. Riyadayda labaad, walaashay ayaa waxay ku riyootay isla habeenkaas iyadoo rooti iyo suugo cunaysa. Allah ku barakeeyo. Maxay noqon kartaa? Rootiga caafimaad baa lagu fasiraa sidiisaba. Qubs Ilaahay caafimaad ama ducuur xanuun jiro inuu Rabbi idinka qaadayo insha Allahu tacaala waa rootiga. Ee chocolatka wuxuu tilmaamayaa baa la yiri sacaado iyo suruur, farxad, farxad, faraj iyo hami iyo murug jirtay oo baaba-ana waa lagu fasiraa. Qubsiga macnaha muufada, waxaan dhihi lahaa rootiga, waxaa kaloo lagu fasiraa khabar jadiid ah oo farxad geliya oo qofka soo gaari doona insha Allahu tacaala, taana waa la yidhaahdaa. Riyada 55aad. Alle dartii ayaan kuu jeclahay, Ilaahay ha ku xafido, Allah ku jeclaada adigana, Rabbina ha ku xafido adduun iyo aakhiro. Waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad mar walba nooga jawaabtid riyooyinka iyo su-aalaha. Ajir aan dhammaanayn Allah kaa siiya Sheekh Xasanow, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday aabbo igu qaylinaya, mana xasuusto waxa uu igu qaylinayay. Kadibna dhulka ayuu ku dhacayaa, wuuna miir daboolmayaa, anna waan ku dul oynayaa. Markuu soo kaco, gabar walaashay ah ayaa haddana suuxde. Kheyr Allah ku siiyo, iisoo fasir. Cafwan haddaan qoraalka kugu dheereeyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aabboo qayliya waa dhibaato, waa mashaakil guriga xaggiisa ka jira. Marka insha Allahu tacaala taasay noqonaysaa. Suuxdintii miir daboolkana waa lamidoo dhibaatooyin asiibahaya ama murugyo leh ama naxdin leh oo imaanaysay ayaduna tilmaamaysaa. Gabadhii oo saasoo kale noqotay ayaduna waa lamid. Marka insha Allahu tacaala kulli waa humuum iyo murugyo. Ilaahayna wixii dhibaato Allah idinka hayo, adkaarta iyo diinta aada ha loogu dadaalo, hana lagu socdo insha Allahu tacaala. Riyada 57aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamayaa. Salaan kadib, Allah ku barakeeya, allahuma aamiin, adigii familkaagaba. Waxaan ku riyooday walaashay oo safar ka imaanaysa. Riyada labaadna hooyo ayaa waxay ku riyootay ayadoo oo intuu nin soo hor istaagay ku dhahaya biyahan ayaan madaxa kaaga shubayaa, kadibna indhaha waxba wax dambe ma ku arkaysid. Safarkoo laga yimaado laba macno way tilmaami doontaa. Haddii uu jiro ama qof xaamilo ah in la dhali doono oo Ilaahay u fududaynaya subxaana wa tacaala. Teeda kale qofka yimidna hadday gabar tahay ay gabar dhali doonto, hadduu wiil yahayna wiil ay dhali doonto. Xaqiiqda Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Hooyana waxaa suuragal ah cadow ay leedahay inuu jiro, rabo guriga inuu ka dumiyo, sixir waxyaabo lamid ah way dhici kartaa. Guriga qur-aan ku akhriso, kheyr fara badanna Allah idin waafajiyo dhammaantiin. Riyada 58aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa riyadan inaad ii fasirto insha Allah. Xalay waxaan ku riyooday aniga iyo gabdho oo aan iskuulka isla soo dhiganay. Mid ka mid ah eedadii ayaa dhashay, inta ayaanan isla joognaa. Waxaan ku riyooday anagoo imtixaan galnay oo gabadha eedo iyo kuwa kale oo ay ku dhaceen, anna waan gudbay.
Ayaa laygu dhahay, adna waa gudubtay ayaa laygu dhahay oo waad baastay. Caadi ahaan gabdhaha eedda dhashay jaamacadda way u dhammaatay, buug ayay qoraysaa hadda, anna weli ma dhammayn. Sheekh, aniga barnaamij bixid oo waxbarasho ah ayaa ii socdo, maxay noqon kartaa? Iisoo duceey inuu Ilaahay ii fududeeyo insha Allah. Adne Allah ku xafido insha Allah, allahuma aamiin. Waxay noqon kartaa insha Allahu tacaala qof horta inaad tahay qof waxbarashada aad iyo aad markaa u jecel way tilmaamaysaa. Teeda kale, imtixaanka waad ku gudubta marka lagu leeyahayna in waxbarashada aad ku liibaani doontid, muraadkaas aad leedahayna inuu Ilaahay kuu fududayn doono. Mararka gobol ka mid waxaa jirta xadiidu nafs, wax qofku aad u jecel yahay inuu helo uu habeenkii isaga riyoodo, naftii baa soo celisaa. Taana waa iska suuragal, laakiin Ilaahay kuu xaqiijiyo. Meeshaasaanu kusoo qatimaynaa qaybteennan kalena ee 75aad. Ilaa xaqa xaqana waafajiyo, diintana Allah nagu sugo. Waxaan kusii geli doonaa qaybtii 76aad haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Inta ka horeysa, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.